Nabad daawadayaal, idilaantiina meel kastoo dunida ka joogta waa idin salaamayaa, soo dhowaada. In sidaynu wada soconno, Bariga Dhexe dagaal baa ka qarxay, kaasoo u dhexeeya Yuhuud iyo Maraykan oo dhinaca iyo dhinaca kale oo Iiraana. Maalmo dhoweyd sida warbaahinta ka maqlayseen, waxaa la sheegayay inay Iiraan weerartay base Qubrus meesha ladhaa ku yaallo oo Ingiriisku leeyahay, kaasoo aanay Iiraan qiran. Haddaba maanta waxaa soo saaray defense ministerka Ingiriiska, wasiirka difaaca Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay diyaaradihii Shahiid ee lagu weeraray saldhigga ay Qubrus ku leeyihiin inaanay Iiraan lahayn. Waana tii maalmahanba la tuunsanaa inuu dhinac saddexaad oo hidhana ama qarsoon inuu ku jiro dagaalka, kaasoo doonaya inuu, siduu wasiirkaniba sheegayo, inuu ku daraagareeyo ama ku jiido waddamadaasi inay dagaalka ay si toosa u soo galaan. Waxaa kaloo ka mida meelaha aanay Iiraan dafirtay ee ay sheegtay inaanay iyadu shaqo ku lahayn xarunta shirkadda Aramco ee Sacuudiga u qaabilsan shidaalka, taasoo la weeraray, airportdaa la weeraray, dekedaa la weeraray. Iyadu keliya Iiraan waxay qiranaysaa inay weerartay baseska uu Maraykanka ama saldhigyada militariya Maraykanku ku leeyahay waddamada Khaliijka, ee aanay iyadu meel kale meelaha infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, inaanay iyadu taaban. Waxaa taas ku caddaynaysaa inay gacan saddexaad ku jirto oo doonaysa inay si toosa dagaalka u soo galaan waddamada ay kaabayaashooda dhaqaalaha weeraraysa, kuwaasoo hadday waddamadaasi si toosa dagaalka u galaan, iminka waddamada Khaliijku hadday si toosa u galaan, run ahaantii ay iyaga siday doonayeen Yuhuudiya Maraykanku ay tahay ay dagaalka iskaga baxayaan oo isku daynayaan. Taas waxaan shaki ku jirin in sirdoonka Yuhuudiya Maraykan ay arrintaasi ka dambayso oo ay rabaan inay si toosa waddamo saddexaad ee gacan saddexaad inay si toosa dagaalka u soo gasho, si ay iyagu uga nastaan dagaalkan dhiigga iyo dhaqaalahuba uu kaga baxayo.